Qiimaha shidaalka ayaa kor u kac xooggan laga dareemaya toddobaadkan guud ahaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo keentay in shacabku ay ka muujiyaan qayladhaan xooggan. Bulshada gaadiidleyda, gaar ahaana basaska oo qayb weyn ka ah isku socodka gobollada iyo magaalooyinka gudahooga, ayaa sheegay in ganacsatada keena shidaalku ay ku tacadiyeen shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tanagii shidaalka ahaa ee marayey 78,000 oo Somaliland shilina maanta waa 115,000. Ma jiro dollar kacay, ma jira cashuur shidaalka lagu kordhiyey, ma jira shidaal dunida ka kacay, haddana maalinba maalinta ka dambaysa shidaalka shirkaduhu way nagu sii kicinayaan, ayuu yidhi mid ka mid ah iskaashatada basaska Hargeysa oo walaac ka muujiyey qiimaha korarka ku yimid shidaalka, iyagoo ku baaqay in danyarta intaan lagu kordhin loo tudho. Shacabka ayaa warbaahinta u sheegay inay ganacsatada shidaalka ee dalku u heshiiyeen bulshada reer Somaliland oo ay kooto u xidhan ka dhigteen qiimaha iibka ee shidaalka dalka soo gala. Waxaa kaloo ay sheegeen in heshiis ku yihiin inay dalka u iib keenaan shidaalka ugu tayada hooseysa si aanay xagga qiimaha u kala duwanaan markay soo iibsanayaan, si ay qiimaha isku mid ugu wada iibin karaan marka uu soo gaadho kaalmahooda shidaalka. Wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyana aamusnaan kaga jawaabtay, islamarkaana aan ka hadal in ay jiraan dadaallo iyo wax tallaabo ah oo gaadiidku ku heli karaan shidaal jaban. Qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ayaa wasaaradda ganacsiga ku dhaliilay gaabis ku yimid gudashada waajibaadkeeda shaqo ee helidda iyo tayeynta.